Maamadana aad ay u hayaan finishka ay sheekadeeda hayaan. Maamadan waxay sameynaysaa dhigaa telefoon, dhigtay gasha telefoonka, goonadeedii kor gorgoradeedii banaankay taala oo iska socotaa, telefoonay ku hadleysaa. Waxay leeyihiin marka wax wadankeena imaado waa noocan, warka ma hayaan, naftooda khatar ay ku sugan tahay. Waxay xalinaysaa sheeg, maxafiisay fadhisaa, waxaas wax la mid a. Commentiga 2000 oo maray, wuxuu maray 15,000 oo maray. Muxuu ahaa video sharetiisa, waxyaalahiis kale. Marka waray dhammaantiis.
Wahagaag daawadayaal, waxaad arkaysaan maamada Soomaaliyeed ee aad moodo in ay miyi Soomaaliyeed ay joogto. Waxay dhex socotaa geyiga Maraykanka iyo Kanada iyo Yurub, aduu dhul caddaan bay joogtaa. Waxay u dhaqmaysaana sidii haweenay ari la joogta. Waxay samaysay kow telefoon weyn oo screen touch ah ama moobayladan waaweyn, xijaabkii halka gashatay. Waxay samay surwaal dheerna way qabtaa, diraceeda kor bay u laalatay, way xanjeeratay, gorgoradeedii baa muuqataa oo bannaanka u taalla, way iska laafyoonaysaa. Bal islaantan waxaa la leeyahay hadda waa falanqayn doonaaye, maxay xalinaysaa baa leeyahay. Dadweynihii iyo dowladdii, shacab iyo xukuumadba waxay daawasho u galeen islaantaa waxay xalinayso. Waa la fiirsanayaa. Markaase waxay leeyihiin dalkeenni waxaa yimid oo la keenay, ama tahriib ha ku soo galaan ama ha ku keena waxa la yidhahdo isheeg diyaarado si sharciga ku imaadaane, dalkeenni waxaana la keenay. Wayna waali doonaan, dadkay naga waali doonaan. Haddaba dadka Soomaalidu wax ay siday u socdaan garanayaaba. Cala sabiil mithaal, caalamka meelaha qaarkood sida Jarmalka kaleba, meelaha qaarkood waa laga markii la soconayo saana loo socdaa. Maxaa yeelay jaanis uu qofka gacanta sidaa ku warfiyo ma haysto. Hadduu sidaa yidhaahdo qof bay ku dhacaysaa. Markaad qof aad ku dhufatan maxaa dhacaysaa? Weerar baad igu qaaday weeyaan, maxaan kaa sameeye weeyaan, dhibkaan kugu sameeye muxuu yahay waaye. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa cajiiba dhaqan gaar ayay leeyihiin. Bal islaamta intaa la eg ee inii muuqata ee surwaalka dheer wadata ee gorgorada bannaanka ay taallo ee ha xijaabnaad dhib male, waa fiican tahay. Bal maxay xallinaysaa? Su'aal baan isweydiinaynaa, su'aal baan isweydiinaynaa, maxay xallinaysaa oy ka sheekaynaysaa? Waayada telefoonka halka inta gashatay xijaabka socota ee sidaa ku haysa, idayo idaawada afka aan dahab ku haystaa ay ku haysaa socota, maxay ka hadlaysaa? Maxay kala dabaraysaa? Maxay qorshaynaysaa? Ma qarxyo iyo balaayaha afuufaysaa? Mooyi dalkay joogtan yaa iskale. Intaa waxaan ku darayaa, intaasi waxaan ku darayaa, horta muuqaalkan viral ayuu noqday oo sida wiilka uu ka sheekaynayo dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada ku siyaacaysa qurbaha, bal si fiican i dhegaysta, ilmaada reer qoodhin xereediin. Dadka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dhalinyarada, ninku markuu qofku qof weyn oo noqdo oo 30 iyo 40 iyo meelaha uu gaadho, haddii dalalkaasi uu tago shaqo ayuu ka soo abaabulanayaa. Markuu dalalkaa uu tago shaqo ayuu ka soo samaynayaa. Laakiin maanta waxaan inii xaqiijinayaa 80% dhalinyara ama 70 dheh, yaree lambarka 70 dhalinyarada hadda guryaha loo gadayo Ee tahriibta ku dhammaanaya, qaarkoodna ninka dhintay dhimay, ee meelaha lala taagan yahay, ee Libiya galahaya, wixii dhintay waa dhintay, ama bad ha cunto ama ul iyo toorey abley ha cunto ama saxara ha cunee, intaa kama hadlayo. Inta Ilaahay u sakhiray in ay Maalto ka gudbaan tagaan, markay Maalto tagaan si ay noqotoba sharci ay galaan, horta waxay helayaan, wiilashu waxay helayaan gabdha wada cadcaad bay arkayaan. Gabdhahaasi ninku markaan leeyahay markuu 30 iyo wixii kasii weyn uu joogo, waxaa la arkaa inuu isxakameeyo. Laakiin dhalinyarada yararka ee shahwada marka ugu horreysa ah, haddii meesha ay tagaan, horta marka ugu horreysa hal mar ah ayaa sida ari ooman oo meel intuu siduu kuleel xilli qoraxeed kuleel intuu soo gudbay meel garbo oo biyo saa u waran intuu tagay hal mar biso, xoolaha biyaha ma tiimbanayana. Waa laa shaka most of them in ay biyaha ay cabi doonaan. Ruux ruux baa soo laaba markaas. Marka saa darteed dadkaasi lacagta la siiyey, lacagta guryaha lagu khaarqiyey, halkaa markay tagaan waxa derbi jiif ka noqonaya, waxa nolosha ka dhacaya, adiga ayaa sabab waa dadkaas. Horta dadkaas weeyaan. Markay sidaa ay tahay, maxaa markaasi qaarkood wayba gaaloobayaanba, qaarkoodna wayba gaaloobayaan oo diinta way ka yaa marka u noqonaya dadka u noqonaya in arrintaa ay horseedaan yaa waay? Waa waalidiinta iyo dadka Soomaalida. War haddaba dadkii nicishada dadka hadda marka qaarkoodna waxaa dhacda dad badan oo wanaagsanna way iska jiraan, dad fiicanna oo Ilaahay khayrka u waafajiyana way iska jiraan. Marka halka markii la gaadho, waxaa dhici in dadku dad badan oo reerihii iyo dadkii waxbay usoo dirayaan. Arka hadda waxaa gabadhan maamadan xijaab ba isheege, diricii ay qabtay halkaa barjabka intay geysatay, gogoranteeda bannaanka u taallo, suwaal qabtaa, mashaakil inay haysataa la arkaa. Halkaa waxaad ugu tegey kow, hadday gabarh tahay, niman caddaana, caddaan xataa heli maysid, laakiin dad Afrikaana ayaad heli. Dadkaa waxaa la arkaa inay uun marka dambe ay si adag u gashaa la arkaa. Arrintaas mushkilad baa kaaga imaana. Qodobka labaad waxaa weeyaan in aad halka markaad tagto duruuf xalinteed, marka dambe intaad maskax ku dhufato aad waalataba ood beerta gasho ay suuragal ah. Marka mashaakil aad u tiro badan ayaa halkaa ka jirta.